Codkayga aad si fiican u maqlaysaan, 111 isoo qora qaybta commentiga. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican baa lii maqlaa. Haddaynu insha Allah maanta waa waxaynu fiirsan doonaa insha Allah waxaa suuqan kala kulan hadduu Ilaahay idmo, annagoo waxa weeye fursado ka fiirin doona. Haddii fursadahaasi ay inoo noqdaan fursado waxa weeye inoo wanaagsan ama fursado bisil hadday noqdaan, insha Allah suuqan annagoo ka qaadan doona. Haddii fursadahaasi ay noqdaan fursado insha Allah still aan bisleenna insha Allah. Marka insha Allah saas ayaynu yeeli doonaa. Before inta aynu gelin arrinta, waxaan rabnaa inaan fiirino signaladii hore aan u bixinay maalintii Isniinta iyo Talaadada, anagoo backtest insha Allah ku sameyn doona lacagtan GBP USD. Lacagtii signalkii aan qaadanay ayuu kamid ahaa isbuucii maalintii Isniinta. Lacagtaasi areadan ayaynu ka qaadanay, anagoo rajeynayna in touchkaa saddexaad gaari doonto. Haddaynu soo qaadano calaamadaha lagu kala cabiro, maasha Allah, lacagtaasi waxay noogu dhacday TP-gii ayay noogu dhacday, TP1 iyo TP2. Lacagtaasi areadaas ayaynu mataqaanaa ka qaadanay, this area ayaynu ka qaadanay, this area 60 pip ayaynu ka qaadanay, 68 pip, maasha Allah. SL keena wuxuu inoo ahaa hoostaan ayuu inoo ahaa. Lacagtani marka meeshaan ka rajeynayna waxay ahayd in trendlinekaas waxa weye laga ixtiraamo ee gaadho. Trendlineka markay gaadhana kadib waxa weye reversal mataqaana ay sameyn doonto, kadibna lasoo celin doono lacagtaasi oo down loo soo celin doono, halkaan oo kasoo raaci doona. Sidaas si lamidana waxaan ku bixinay xisadii falanqeynta isbuucla ahaydna waan ku bixinay, maasha Allah. Tabtii ayayna waafaqday labadii dhinacba. Waxaa ujeedna inaan uga faa'iidaysan lacagtan GBP USD, buydin inaan ka qaadanay oo si live trade aan u qaadanay, sellkiin inaan soo wada raacnay oo dhanka go live-ka aynu soo dhignay, maasha Allah. Lacagta haddaa faa'iida ay la haysaan oo adinkuna aad ka faa'iideen, 111 isoo qora insha Allah qaybta commentiga, 111 igu soo qora. Kolley waa rajeynaya inaad faa'iidadaas la haysaan. Waxaa u gudbi doonaa lacagta xiga, euro AUD. Euro AUD ayaan u gudbi doonaa insha Allah. Euro AUD, codkayga haddii si sifaaxa loo maqlayo, 111 isoo qora insha Allah, 111 isoo qora. Qaybta chatka insha Allah aan iskala soconno. Masha Allah, good. Lacagta labaad waxay ahayd lacagtan euro AUD. Lacagtan euro AUD structurekii aynu ku qaadanay still waxa weye kama aysan dhex bixin. Runtii waxayna joogtaa meel entry aad u xasaasi ayay joogtaa euro AUD. Lacagtan waxaan ka qaadanay areadan ayaan kasoo qaadanay, intaa horena oo anagii hore uga soo faa'iidaysanay. Areadan TP1 way noo hit garaysay, TP1 halkaas ayay linekaas ayay nooga hit garaysay, TP2 na halkaas ayaynu ka sugaynay. Almost go live-ka waynu kusoo qornay in trailing stop la isticmaalo, oo markii halka areada ay maraysay in SL-ka halkan la gashto waynu soo qornay, maasha Allah. Ardaydan faa'iiday ku hayaan. Haddana waxay joogtaa new entry. Markasta areadan resistancega ay tagto waa maxay? Waa new entry weeye. Haddana waxa weye lacagtan sell u qaata euro AUD. Ayadana waxa weye before sell ha u qaadan, hadda waynu fiirin doonaa insha Allah lacagaha awoodooda iyo dhammaan waynu iska fiirin doonaa insha Allah iyo wixii news jira. Laakiin lacagtan euro AUD still halkaas ayaynu ka sugaynaa maanta insha Allah. Fursad ayaa halkaas igaga muuqato oo sell ah, waynu isla eegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Labadaas lacagood waxaa soo raacda lacagta CAD CHF oo iyadana aan qaadanay. CAD CHF oo lacagtan ayadana aan qaadanay. Ardada qaarna waxa weeye ila soo xiriiraan insha Allah, lacagta minus bay nagu wadaa bay yidhahdeen. Waa sax. Lacagtani waxay samaysay saddex touch ayay samaysay: touchkan koowaad, touchkan labaad iyo touchkan saddexaad, touchkan saddexaad. Touchkan higher time frameska markaad joogto aad uma arkaysid correctionkan. Halkan ayaynu ka qaadanay. Halkan markaynu ka qaadanay, lacagtani way nagu soo laabatay, way nagu soo laabatay. SL keena mayna gaarin oo waxaan SL ka halkaa u dhiganay oo 50 pip ah SL keenu, in lacagtani haddii nagu soo laabato laga celin doono trendlineka, laga celin doono trendlinekaas laga celin doono waa ugu talagalnay. Sorry, aan kusoo laabto CAD CHF. Good, maasha Allah. In lacagtan laga celin doono halkan. Good, aan iska tirtiro. Good, kana aan iska tirtiro insha Allah. Aha, good. Lacagtan in laga celin doono areadan waa way nagu laabatay lacagtani. Marka areadan lacagtan ay nagu laabatay, almost waa maxay, way noo soo dhaqaaqday, faa'iida ayay noo waday. TP 1 kii way hit garaysay, waa kana TP 1 kii lineka waa naga dhiganay TP 1 kii. TP 2 giina waxaan ka sugaynaa this area. Hadeertaan way laabatay. Fibonacci haddaad saartana wuxuu kuu sheegayaa in maaragtay lineka laga soo laabto uu yahay 0.5-ka. Marka insha Allah lacagtan ayadana waxa weeye waxaynu ka sugaynaa inay maaragtay ay sameyn doonto hadduu Ilaahay idmo, lacagtan inay korsiyaadi doonto hadduu Ilaahay idmo. Haddii halkan trendline aan saaranana, meesha ugu sokeysa imaan doonto in halkan ay timaado, kadibna ay sii tagto ama pullback ay samayso lacagta, maadaama impulsive dheer ay soo dhaqaaqday. Lacagta markasta soo dhaqaaqdana laba mid bay samaysaa: ama way nasataa ama pullback bay gashaa oo higher low ayay samaystaa. Good. Haddii backtesting aan fiirinana, suuqa weligiisba saas intaa saas kusoo socday, wuu tegey, correction buu geliyey, soo laabtay, correction buu geliyey ama pullback waxa u taqaanid, haddana wuu tegey. It may be in halkan ay ka noqoto new correction. Hadda halkan markuu inuu korka ku laabto, haddana uu yimaado, korka ku laabto, kadibna uu sii tago, sii tago. Waxa kan waa flag weeye, flag weeye. Waxa kan waa bullish flag weeye. Marka lacagtana waxa weeye ayadana haddaad faa'iidadaad ka haysaan, waxa weeye aad ka dharagteen, maasha Allah. Qaybta chatka igu soo qora 111, igu soo qora qaybta chatka si aan iskula aragno ardada inta ka faa'iidaysatay. Maasha Allah, good. Lacagta kaas CHF, maasha Allah. Insha Allah waxaynu eegi doonaa maantay, waxaynu eegi doonaa hadduu Ilaahay idmo, waa inaan horta fiirino lacagta gold, inaan fiirino lacagta gold sideedaba, annagoo waxa weeye si dhiib u fiirin doono DXY aynu eegi doono hadduu Ilaahay idmo. Lacagta gold impulsive dheerkaasaan ogay inuu soo dhaqaaqay. Impulsive markuu soo dhaqaaqay, suuqii maxaa ku xigay? Correction baa ku xigay. Markastoo impulsive correction yimaadana, waxaa la sugaya waa maxay? Continuation baa la sugaya, soo ma? Taas waxa weeye waa waxaan isla wada ognahay dhammaanteen. Impulsive hadduu yimaado oo correction dhaco, in la sugayo waa maxay? Continuation. In la sugayo continuation. Good. Lacaga tani waxay samaysay, lacagta gold haddaan ku laabto, lacagta gold waxay samaysay impulsivekii markay soo dhaqaaqday, correctionkii dhammaan shuruudii ay noo buuxisay, iyadoo touchkii koowaad taabatay, touchkii labaadna taabatay, touchkii saddexaadna breakout ku samaysay. Korna waa maxay? Toos ayay u dhamaystiratay touchkii labaad, touchkii saddexaad. Marka haddeertaan markay soo jabsatay, breakoutka markuu dhacay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay retest ayaa dhacay. Test markuu dhacay, lacagtan hadda waxaa laga sugi waa maxay? Waa inay sii daadato. Waa macquul in mar labaad lagu sii celiyo oo ay dhacdo double bottom, ay dhacdo halkaa double bottom baan ka aragna. Waa macquul, maadaama halkani ay tahay laftirkeeda, halkan ay tahay area laga celiyey. Laakiin lacagtan waxaan ku saadaalinaynaa haddii 90 rulekaas oo kale tusaale ahaan soo jabsato inaan sell uga faa'iidaysan doono 100 pip ilaa iyo 150 pip areadaas, inaan sell ilaa iyo inahan inaan sell uga faa'iidaysan doono hadduu Ilaahay. Marka lacagta goldi ayadana ishaynu ku haynaynaa. Before marka intaan imaan, waxaan rabnaa inaan iska soo fiirino maanta maxaa news oo jira. Maantay wax news ah oo jira ma jiraan. Maantay lacagta CAD ayaa news ka soo baxaya, laakiin newska ma awood badna, ma awood badna. Wax news awood lahoo high impact ah ama suuqa saameyn xoogan ku yeelan kara ma jiraan. Maadaamay saa tahay, waxaynu iska eegi doonaa waxaa la yidhahdo currency strengthka ayaynu eegi doonaa iyadana.
Insha Allah maanta euro waa low weeye, USD baase ka daran, maasha Allah. Marka lacagta AUD na waxa weeye iyadu waa awood waa leedahay, waa normal weeye. Lacagta aynu rabno inaan ka trade garayno waa maxay? Waa euro AUD weeye. Euro AUD oo fursad sell haddii aan uga jeedo, maasha Allah. Euro AUD sell u qaata. Euro AUD insha Allah pip togan waa geen doonaa hadduu Ilaahay idmo. Euro AUD sell u qaata, again entry sell u qaata lacagtan. Euro AUD sell ha loo qaato, ha la order gareeyo insha Allah. Lacagta ha la order gareeyo ilaa iyo areadan ayaynu ka qaadan doonaa, barta Emirates ayaynu ka qaadan doonaa. SL-ka gidaarka dabadiisa ayay noo tegi doontaa insha Allah. SL-ka gidaarkaas dabadiisa ayay noo tegeysaa. TP-gana waxaynu ka qaadan doonaa ilaa iyo TP2 area. Hadduu Ilaahay idmo. 58 pip ayaynu ka qaadan doonaa euro AUD. Haddii ay euro AUD si kale aad u fiiriso, waxay kuu sheegaysaa in impulsive lasoo dhaqaaqay, correctionkii lagu jiro. Correctionkii kor saddexdii touch waxaad moodaa inuu kasoo dhamaystay, uu kasoo dhamaystay touch saddexdii touch. Markii saddexdii touch leeyahay, touchka labaad wuxuu noqonayaa kan, touchka saddexaadna wuxuu noqonayaa kan. Saddexdii touch uu kasoo dhamaystay. Hoos maxaa laga sugayaa marka? Waxaan sugaynaa waa maxay? Inuu hoosna waa maxay touchkii saddexaad uu kasoo samaysto, hoosna inuu touchkii saddexaad uu kasoo samaysto. Also waxaan dhigan karnaa trendline. Trendline waynu dhigan karnaa inaan touchka koowaad meeshuu ka fuulay ilaa inahaas inaan trendlinekaasaa u dhigano. This areana waa maxay? Trendlinekaan dhigano, maadaama uu ku jiro waxa weeye suuqan uu yahay suuq uptrend, laakiin correction uu ku jiro. Correctionkaasna dhexdiisana pips aad u tiro badan, pips badan laga qaadan karo. Marka insha Allah ayada saas ayaynu uga trade garayn doonaa. Waxaad ujeedaa in laga soo celiyey trendlinekii laga soo celiyey, halkaas ayaad ka arkaysaa trendlinekii laga soo celiyey. Marka insha Allah waxaynu ka sugaynaa lacagtaas, waan qaadanay, in profit ayaynu wadaa, maasha Allah. 50 pip ayaynu ka sugaynaa insha Allah maanta in qadadeena lacagtan aan ka helno hadduu Ilaahay idmo. Momentum ayaa ku socotaa, meel xasaasi oo aad u wanaagsan ayay maraysaa, best entry ah, inkastoo entryga fiicnaa la rabay. Markii haddeertan lacagtan aan fiirinayno halkaas ayay entryga saxda ayay maraysay, ma aana qaadan karin, sababtoo ah waa inaan iska soo fiirinaa newska, waa inaan iska soo fiirinaa currency strengthka, kadib waxaan qaadan karnaa lacagta oo analysekeena kadib. Marka lacagta entryga saxsanaa ayay markii maraysa intaas oo dhan ayay soo dhaqaaqday. I hope inay haddeertan lacagtani soo dhaqaaqday. Lacagtani laba 19 pip ayay soo dhaqaaqday inta hadda waa one candle wey, waa candleka one hourka wey, maasha Allah. Candlekii hadda xirmay one hourka ayaa intaasoo dhan soo dhaqaajiyey. Waxaan rajeynaynaa deg deg inaad ku qaadan doontaan hadduu Ilaahay idmo, sidii awalba deg degaas ay uga soo daadanaysaa lacagtan, maasha Allah. Lacagtan euro AUD TP-geeda iyo SL-keeda insha Allah waynu qori doonaa. Euro AUD waa qoraynaa insha Allah. Euro AUD TP-geeda iyo SL-keeda waynu qoraynaa. Pip togan insha Allah waynu geenaynaa lacagtan insha Allah. Order gareeya, waynu dhiganaynaa insha Allah TP stop loss. Risk managementna isticmaala. Qof kasta waxa weye risk management aad buu muhiim u yahay, waa waxa akoonkaaga ku ilaalinaya. Suuqa kan waxa weeye anagu ma maamulno, waxa weye asaga unbaa ismaamulo. Marka markasta waa inaad risk managementigaaga waxa weye xisaabta ku darsataa oo aad akoonkaaga ilaalsataa, waa muhiim weye taas, waa very important. Harmonicga waynu fiirin doonaa insha Allah, harmonicga waynu eegi doonaa insha Allah. Insha Allah Sheekh Maka Abubakar, TP iyo SL ku wuxuu noqonayaa SL ku wuxuu noqonayaa good. SL ku wuxuu noqon doonaa insha Allah SL ku wuxuu noqonayaa 1.65604. 1.65604. SL inta ayuu noqonayaa. TP-ga wuxuu noqonayaa 1.64611 insha Allah. TP stop loss intaas ayaynu ka dhiganaysaa insha Allah. Take profit iyo stop loss intaa u gashta insha Allah. Kadibna waxaynu eegi doonaa insha Allah harmonic scannerka ayaynu fiirin doonaa iyo gold capka. Maasha Allah, gadaal xiisada, dabayaaqada xiisadda waxaynu eegi doonaa hadduu Ilaahay idmo ardada lacagaha ay ku jiraan, anagoo dul mari doono insha Allah lacagta ay meelahan ka rajeynayno iyo inuu ardayga sii haysan karo lacagtaasi iyo probability-ga ah meesha ay aadi doonto, anagoo insha Allah qiimeyn doona, fiirin doona ardayga. Maasha Allah, maasha Allah, good. Waxaynu tegi doonaa markan dhanka harmonic scannerka ayaynu fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo, dhanka harmonic scannerka insha Allah. Maanta targetkeena waxaynu ka fiirin doonaa insha Allah lacagtan euro AUD, lacagta goldiga. Haddii waxa weeye halkani inoo soo dhaafto insha Allah, iyadana fursad cajaayib ayaa ku jirta oo aan insha Allah ka faa'iidaysan doono hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah aan ka faa'iidaysan doono. Waa haddii waa maxay double bottomkan haddii laga ixtiraamo insha Allah, waxaynu raaci doonaa hadduu Ilaahay idmo buy ilaa areadan. Haddii kalena lacagtan waa sell wey, waa sell wey lacagtan gold insha Allah. Markastana waxay ku xiran tahay dollarka inuu waxa weeye soo kaco. Hadduu dollarka sidaan low usii ahaado, goldi correctionkadaas iyo waa maxay downtrendka ayay kusii jiraysaa. Markasta uu goldi waxa weeye dollar indexka ama lacagta dollarka ay waxa weeye jihadan buyda ah, jihada sellka ah kusii socoto, goldi buy ayuu aadaya. Marka that's why waxa weeye gold structureka ama technicalka uu waxa weeye uusan u waafaqayn. Waxaa rabtaa inuu correction ku imaanayay meel kasta, toucheska inuu correction ku imaanayay, impulsivekiisa inuu correction yahay baa goldiga aragnaa. That's why waxaa keenaya waxa weeye goldiga waxaa saa haysata ama correlated pair la ah lacagta DXY oo ah lacagta dollar index. Lacagta insha Allah dollarka haddii awood yeelato insha Allah goldiga wuu noo waafiqi doonaa structurekeena hadduu Ilaahay idmo, oo sell ayaa looga faa'iidaysan doonaa oo ah intuu soo dhaqaaqay oo kale.
Halkan wuxuu soo dhaqaaqay gold. Haddii aan 4 hour ka tagno time frameka, haddaan tagno 4 hourka, wax qurux badan ayuu soo dhaqaaqay oo hadhowtana waxa weeye faa'iido aada u cajiib ah samayn kara. Wax qurux badan ayuu gold soo dhaqaaqay. Halkan waa aragtaa time frameka 4 hourka haddaynu tagno, waxaan aragnaa gold inuu impulsive dheer soo dhaqaaqay, impulsive dheer inuu soo dhaqaaqay goldiga aragnaa. Kadibna uu galay correction, inuu galay, kadibna inuu correction galay, uu hadda ku jiro correctionkii, haddana uu ku jiro correctionkii uu ku jiro. After correction, insha Allah, aan ka rajeynayno in ugu yaraan horta 90 ruleka uu yimaado. 90 ruleka markuu yimaado kadibna waxa weeye uu sii daato intii oo kale in lamid ah. Suuqan wuxuu horey u sameeyey ayuu gadaalna ka sameynaya hadduu Ilaahay idmo. Waa dabeecadda suuqan, waa structureka suuqan. Wuxuu suuqan hore u sameeyey ayuuna gadaal ka sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah waxaynu fiirin doonaa lacagta scannerka, qeybta harmonic scannerka ayaynu eegi doonaa. Qeybta harmonic scannerka ayaynu eegi doonaa insha Allah iyo gold capka. Maasha Allah, qeybta harmonic scannerka waxaynu fiirsan doonaa insha Allah traders away ayaynu tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. 1 hour time frame ayaynu insha Allah ka fiirin doonaa wax trade oo diyaarsan inuu jiro. Trade ugu horeeyo AUD CAD waxaa loo soo diray, waxaa loo soo dhigay fursad buy ayaa loo soo dhigay, fursad buy ah ayaa loo soo dhigay AUD CAD, AUD CAD, lacagta Australian dollarka iyo lacagta Canadianka insha Allah. Haddii lacagta Australian dollarka haddii awood leedahay, ay ka awood badan tahay lacagta CAD, insha Allah lacagtaasi confirmation kale oo aan u helnay ayay noqonaysaa. Maasha Allah, CADka ayaa awood badan, CADka ayaa awood badan. AUD na waxa weeye waa low weeye, waa low weeye lacagtan insha Allah. SARkiina weli nama siin. Haddaan SARka indicatorka kusoo darsano, dhammaan markii aan confirmationskii aan wada helno ayaa xaqiiqatan lacagta la geli karaa. Laakiin lacag aadan confirmationskaada ahayn haddaad iska qaadato, waa lacag aadan ogeyn meeshay ku dambeyn doonto, lacag aadan ogeyn meeshay ku dambeyn doonto. Waa in lacagtaad kalsooni ku gashaa, ardayguna uu ku raaxaystaa lacagta markuu ku jiro, ardaygana uu ku raaxaystaa lacagta markuu ku jiro ama uu ka trade garaynayo. Waa confirmationskaagii ama xaqiijimahaagii markaad ku aragto ayaad lacagta qaadan kartaa. Before insha Allah lacagta ha qaadan, hana ku degdegina hadduu Ilaahay idmo, hana ku degdegina. Hana ku degdegina insha Allah.
Lacagta AUD JPY, dhammaantood lacagahan isha lagu wada hayo. Dhammaan lacagahan waa wada cusub yihiin, waa lacag hadda lasoo wada dhigay oo wada cusub. Markii confirmationskaaga isku kaa wada siiyaan, insha Allah, waxa weye lacagta isha ku hayo. Lacagtan laba candle oo powerful ah oo waxa weeye momentum ayna siisay. Candlekaas saarka ayaynu sugaynaa, insha Allah. Candlekan haddii la gareeyo oo la cariiriyo areadan, haddii timaado, almost saarka halkaa uu kasoo bixi doono hadduu Ilaahay idmo. Haddii intaan isku helno, currency strength already waa wuu inoo waafaqayaa. Waa GB, waa AUD JPY. Masha Allah, AUD JPY, JPY baa awood badan. Insha Allah lacagtana waxa weeye ka war haya, isha ku haya. Waxa kan maaha signal, waa trade area weeye. Wax trade aan toos u qaadanay waxaa ka jira GBP AUD baa toos uga jira. Wax trade aan si toosa direct u qaadanay euro AUD baa ka jira, insha Allah. Marka goldina waxay na tusaysaa in halkaa laga ixtiraamo double topkan hoose, double bottomkan hoose in laga ixtiraami rabo. Lacagtani candleka rejectionka waa ujeedaan. Qaybta candlestickgana aad baa usoo barateen in halkan ay martimaada, halkan ay martimaada ay ku rafatay. Sidoo kale waxay kaloo noqon kartaa goldi inay dhaqaaq ay timaado, maadaama meeshan meel mar hore laga celiyey ay tahay. Suuqa meel mar hore laga celiyey markuu jabsanayo labo ku jabsadaa: momentum buu ku dhaafaa ama waxa weye correction intuu ka galo kasii tagaa. Labadaas ayuu ku dhaafaa, si kale kuma dhaafi karo. Marka waxaa laga yaabaa haddeerta in correction uu noqdo. Waxa kan hadda socda correctionka markuu noqdo inuu hal mar uu ka boodo baa laga yaaba, maadaama suuqa markaan laga celiyey, candles badan ay ku rafteen, areadan haddana lagu raftay, areadan haddana lagu raftay. Soo ma jeedaan? Hadda xagga usii tixraacidna aad loogu raftay, waa ujeedaa. Marka waxa weeye suuqa meel laga celiyey waxa weeye halkan oo aad looga celiyey wey. Marka waynu sugaynaa. Lacagtana waxaa xukunta ama waxa weeye settle u ah lacagta DXY ee dollar indexka, insha Allah. Lacagtaasna saas ayaynu indhaha ugu hayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wixii kasoo kordhana, insha Allah, waan la soo socodsiin doonaa. Lacagtan kale aan fiirino, lacagtan aynu qaadanay, euro AUD. Euro AUD waxay nagu laabatay how many pips? 10 pip. 10 pip ayay gadaal inoogu laabatay. Aynu sugaynaa, insha Allah, next one hour iyo candle kale wuxuu ku dhamaada. Candle walba wick dheer ayuu sameysanayay. Candleka ka horreeyay haddaan fiirino, wickiisa how many pips ayuu ahaa? 9 pip ayuu ahaa. No matter, no matter. Insha Allah iyadana waxa weeye 50, 50-ka pip orod inay ku gaartaa rajeynaynaa. Even haddii waxa weeye ay halkan soo jabsatana, waxa weeye tradekaas waxba nagama gelin weeye oo waa fasaxnay oo SLka ayaa halkan noo yaala. Laakiin tradekan waxaa khasab ah oo ah inuu ixtiraamo ah, maadaama suuqan suuq uptrend kusoo socday ahaa kor, maadaama saddexdii touch uu ka dhameeyey, rejectionna aan ka helnay, in hoostan uu imaan doono hadduu Ilaahay, in hoostani uu imaan doono. Marka insha Allah tradekan waa best entry oo kale ayaynu ka qaaday, inkastoo 10 pip ilaa 20 pip aynu dhaafnay. Markastuu uu buyda noo sii wadana, best entry kale ayuuna sii siinaya. Marka tradekan haysta, waxa weeye hana sii daynin hadduu Ilaahay idmo. Ilaa iyo waxaad raaci kartaan meesha hadda inii dhiga TP. Waxa weye waa TP 1, areadan waa TP 1 weeye, areadan waa TP 1, 50 pip weeye TP 1 kiisu. TP 2 gana wuxuu noqon doonaa intii hore in ka badan oo kale, 150 pip ayuu noqon doonaa TP 2 ga. Haddii meeshaan ka qaadanay ilaa iyo TP 2 ga aan fiirino, ilaa trend linekaas 155 pip ayuu noqon doonaa, insha Allah. Aad ha looga faa'iidaysta lacagtan. Haddii si kale aan u fiirina, waxay samaystaa mini double top, double top mini ay samay. Halkan top ayaa ku aragtaa, halkan top ayaa ku aragtaa. Dhan walba lacagtan wasa keenaysaa oo waxaad ku aragtaa calaamadii aad taqaaneen oo W da ahayd ayaad ku aragtaa. Soo ma jeedaan? M ta ahayd ayaad ku aragtaa oo double topka ma aragtay in kuu sheegaysay. Sidaas si dhamil double topka markii laga soo tagana oo reversal patternska ahna markii laga soo tagana, waxa weeye technical analysis kale ayaaba kuu sheegayaba oo correction ruleka inuu saddex touch lacagta soo taabato. Saddexdii touchna insha Allah aan ka sugayna, korna noogu waafaqday, rejectionkiina aan helnay, kadibna lacagta inoo soo daadan doonto, maasha Allah. Dhanka harmonic ayaynu fiirinaya wixii trade idea ah iyo wixii trade idea ah.
Harmonic insha Allah ku laabta, qaybta Traders Awayga taga insha Allah. Harmoniga haddii aad rabto inaad tagto, qaybta Traders Away ayaad tegaysaa. Kadibna Traders Away marka 1 hourka ayaa sii dooranaysa. Waxaan hadda trade, saddexdan trade hadda halkan yaalla, inta waaniyow entry area ayay joogaan. Ka faa'iidaysta insha Allah. Sada markay dhamaato adinkana gaarkiin u falanqaysta oo ka faa'iidaysta hadduu Ilaahay idmo. Almost soo fiiriyay lacagtan goormaa lasoo diray? Waa 19-kii Agost, 15-ka, waa shalay galab ayaa lasoo diray lacagtan. Shalay galab ayaa lasoo diray, shalay galab ayuu entrygaa taagnaa. Only qofka SARka markuu arki lahaa, hadduu raaci lahaa lacagtan, muxuu ka qaadan lahaa? Fiiriya, dadkii ka faa'iidaysta ayaa lacagtan ku jira. Anugu dadkii ka faa'iidaysta ayaan ku jiraa. NZD CAD, NZD CAD maxay bixisay? 118 pip, laakiin anigu kama qaadan, waxaan ka qaatay 70 pip ayaan ka qaatay, bito ayaan kaga haray. Laakiin qofka iska hadalba kuma jirin, bilaa hadalba waxaa lagu bixiyey 117 pip. Harmonic scanner waxa waa mid kamid a toolska ugu powerfulsan ee yaalla meesha kan weye. Marka ardada waxaan ku boorinayaa signalska halkaa yaalla iyo trade ideada. Kuwan signal ma aha, adaa wixii analyze garaysanaya, aqoontaadii waa ku dabaqaysaa, iskamaada qaadaan. Istiraatiijiyada ku fiirisay, waxaa ku fiirin kadhaa istiraatiijiyadda SK5-ka, Ichimoku Cloud baa lasoo degi kadhaa, ku darsan, wixii oo dhan waa lagu bara. Marka waxaa la rabaa ardaygu inuusan isagu uusan sugin cidne, waxaa la rabaa inuu waxa weeye wixii ama wixii asaga uu practice gareeyo. Hadda lacagtan toos ayuu uga faa'iidaystay, lacagtani toos ayuu uga faa'iidaystay. TP2-ga markaan uga haraya aniga, maxay samaysatay? Waxay samaysatay flag ayay samaysatay, kusii tagtay. Soo ma jeedaan? Waxyaalo badan ayay lacagtan samaystay. Hal lacag ayaad waxaad ku arkaysaa waxa weye 70 nashqadood ayaa ku arkaysaa ama nashqado badan ayaa ku arkaysaa. Lacagta halkaa waxaa ujeeda inuu impulsive soo dhaqaaqay, impulsive inuu soo dhaqaaqay, correction uu galay, kadibna continuation la yiri. Haddii dhankan kale calaamadda aan iska saarno, aan si kale u fiirino, pattern kale aan ka fiirino, pattern kale haddii aan ka fiirino, ayadana pattern kale halkaa ku jira igaga muuqda. Patternka halkaa ku jira haddaynu isla fiirino, patternka halkaa ku jira haddaynu isla fiirino, patternkaas magaciisa yaa qaybta chatkii uu soo qoraya? Maasha Allah, head and shoulder ayaa halkaasna ka samaysatay. Soo ma jeedaan? Marka waxa kan waxa weeye waa fursadihii iyo banaanu meesha yaalla. Ma aha harmonic scannerka signal cayriin inuu ku siinayo ma aha. Waa maxa? Aqoontaadii baa ku dhex analyze garaynaysaa, aqoontaadii baad ku dhex fiirinaysaa. Waxa kan wuxuu ku shaqeeyay waa maxay? Waa patternskii suuqa ayuu la shaqeeyaa. Harmonickiiska waa maxay? Patternskii suuqa inta badan waa maxay? Hadda halkan suuqan fiiri, area for entry buu joogaa. Sababtoo ah fiiri halkan haddaan ku calaamadeeyo, waxaa arkaysa halkan in markaan laga celiyey, markaan ka laga celiyey, markaan ka laga celiyey, areadan hadda correction uu bilaabi rabo, arean laga celiyey. Almost signalka waa laga faa'iidaystay meeshii loogu talagalay. Halkan maxaa TP3 loo dhigay? Wala meesha ugu dambeyso laga wada celin kara weysma lacagtan reversalka looga samayn karo, ama head and shoulderkii meesha ugu dambeyso ku dhamaaday. Marka iyo flagi ayaa halkan ku dhamaaday, head and shoulderkiina meeshuu flag ka bilaabanayo halkan ayuu ku egaya head and shoulderkii. Intaa kore impulsive-ka wey head and shoulderkii reversalkiisii, maadaama soo dhaqaaqay, garabkii kale uu samaystay. Kadibna waa maxay? Waxaa soo cabiranaysaa intii halkan oo kale. Marka maasha Allah, marka meeshan cunta taalla, wax diyaarsan baa yaalla, ka faa'iidaysta lacagahan. Hadda AUD CAD, AUD CAD, GBP AUD iyo sidoo kale AUD JPY, intaba aad bay u diyaarsan yihiin, waa diyaar. Keliya waxay u baahan yihiin inaad iska hubisaan SARka, inaad sugtaan, kadibna waa maxay? Isku turtaan SL ku siina qaata insha Allah. Waxba SL meel khaldan ha dhiganin, sababtoo ah haddii aad daraasaysid, daraasadee wixii casharadii waa soo bartay, SL ku siiyey. Tusaale ahaan arday baa SL ka wuxuu dhigan karaa harmonicgii o dhan buu ka cararaya ardaygaas. Ardayga hadduu entryga halkan ka qaato, SARkii uu arko, SL ku yirahdo SL ka waa igu fogyahay, halkan aan dhigo, kadibna uu TP2 ga iska daba raaco, SL kii aad buu yarayso maaha. Meeshuu SL ka dhigtay waa correctionkii dhexdiisii wey, soo ma jeedin? Laakiin SL ka meeshuu kuu tilmaamo markii la dhigo waa maxay? Waa best location of SL. Gidaarkan fiiri, intee gidaar baa laga hoosmariyey? Gidaarkan waa laga hoosmariyey, gidaarkan kale waa laga hoosmariyey, soo ma jeed? Intaasoo gidaar baa laga hoosmariyey. Marka hadduu halkan soo gaaro, macnaheedu waxay noqonaysaa suuqan kuma jiro, jaada u dirsadan uu ka tegay. Marka ha laga faa'iidaysta insha Allah. Harmonic scannerka waxa weeye insha Allah waa tool aad u cajaa'iba, aadna waxa weeye u muhiimsan. Haddaa intaas la fahanay, qaybta chatka 111 iga soo qora insha Allah.
Maasha Allah, ardada maasha Allah aad ayay la socotaa. Waa arday maasha Allah aad u diyaarsan. Goldiga eeg buu yiri, goldiga eeg macalin. Ha, gold capka ayuu ka wadaa, gold capka insha Allah. Gold capka waa eegaynaa insha Allah. Gold capka ayaynu eegaynaa isagana, bal inaan ka helno insha Allah. Gold capka ayaantan shaqa laga waday, shaqa ayaa ka socota ayaantan. Insha Allah waynu fiirinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Istaraatiijiyadda MA crosska wax trade idea ku jira ma jiraan ama halkan lama soo dhigin. Istaraatiijiyadaha kale insha Allah ku tijaabiya, T capka iyo gold rushka iyo ku tijaabiya insha Allah. MA crosska shaqa ayaa laga wadaa. This one hadda cross baa dhacay, waa lacagtan GBP CHF, GBP CHF crosska already wuu dhacay, wuu dhacay, again buu dhici karaa insha Allah. Hadduu halkan crosskan uu ku dhaco lacagtani, fursad buy ayaynu ka qaadan doonaa insha Allah. Hadduu crosskan dhaco aynu iska hubino. Kadib markaan iska hubino insha Allah GBP CHF awoodda lacagaha after crosskan markuu dhaco insha Allah, qaybta commentiga usoo jeesanaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaynu insha Allah 4ta daqiiqo hadhay ardada lacagahay ku jiraan ayaan fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. GBP AUD harmonic scannerka ayaan ku fiirinay. Harmonic scannerka GBP AUD jihada laga filayo waa sell way, jihada laga rajeynayo insha Allah waa sell way. Sellka waxa weeye markii harmonic laga soo tago, haddii aan iska tuurno calaamadan patternkan harmonicga, patternka harmonicga haddaan iska tuurno, aan delete dhahno, sababta sell loo yiraahday, sababta sell loo yiraahdo waa inaad garan kardhaa adiga. Waa inaadan dhihin harmonicga sell buu siiye, sell aan qaato, waa inaadan dhihin. Waa inaad garan kardhaa sababta sell loo yiri. Haddeertaan ma ogaatay sababta sell loo yiri GBP AUD? Markii la yidhaha lacagta waa sell, waa inaad garanaysaa why lacagtaa sell loo yiri. Qaybta commentiga aan ku arkay insha Allah ardaygii soo weydiiyey, ma garan kardhaa lacagta waxa sell loogu saadaaliyey? Maasha Allah, waa Maxamed Axmed, Maxamed Axmed. Maxamed Axmed, insha Allah soo qora dad fahantay lacagta waxa sell loogu soo saadaaliyey. Waxa Cabdiraxmaan Cabdirashiid Faarax ayaa soo qoray, triple top ayay samaystay oo kamid ahay reversal patternskii soomaaliya. Almostna waa maxay? Waxay samaystay candlekii toos baa looga soo celiyey, toos ayaa looga soo celiyey, rejection ayay qaadatay. Maasha Allah Maxamed, waan gartay, bila saddex touch bay samaysatay, three touch bay samaysatay. Maasha Allah, arday fagaxa weeye, dhammaan wixii lasoo baray ay ka guuxayaan kuna jiraan. Maasha Allah, saddex waxbarasho weeye, waana xisad trade idea waxa weeye. Maasha Allah, price reversal zone waa joogtaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa inaad garan kadhaa marka markii harmonigu usoo dhigay lacag sell ama buy, ha iska qaadan lacagta saar, isla markaa ku raadin. Soo dhaweyso screenkaaga. Markaa soo dhaweyso waxaa tiraa why, maxaa buy loogu qaatay? Eeg xaaladda, qiimee, maxaa buy loogu qaatay lacagtan, why se sell loogu qaadanaya lacagtan? Trade viewgaaga aad harmonic dhexdiisa ku install garaa rabtid oo ku analyze garee sababta buy loo yiri lacagta. Markaad soo ogaato qaaday insha Allah. Ha iska qaadan lacagta, iska hubi. Waxa weyn jiraan Maxamed Jaamacna go life casharadii aad baad ugu dhegeysateen. Nin waxa weeye confirmationska lacagta loo badsado, confirmationska insha Allah u badsado lacagta, waana powerful tool wey. Xaqiiqatan GBP NZD waxay dhaqaaqday lacagaan caadi ahayn ayay dhaqaaqday. GBP NZD iyo New Zealand USD intaba waxay dhaqaaqeen shalay, lacagaan caadi ahayn ayay dhaqaaqeen. Intaba maxay ku baxeen? Flag ayay ku baxeen, flag ayay ku baxeen. Waa ujeedaa, impulsive correction continuation, hadalba kama jira continuationkiisa ilaa TP3, xitaa correction kamuusan gelin. Marka insha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aan fiiriyo commentiyada. GBP AUD sell weye insha Allah. Ardayga kusoo celcelinaya, GBP AUD waa sell weye, jihada laga rajeynaya insha Allah. Maasha Allah, saacaddii ayaa taagan 2:30. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Inta ayaan xisada waxa weeye kusoo gabagabeynaya insha Allah. Engineer Maxamed Jaamac, back to you.
Maasha Allah, intuu injineerka inooga soo laabanay, insha Allah waxaan isla fiirin doonaa GBP lacagtaynu qaadanay, euro AUD. Euro AUD ayaynu fiirin doonaa insha Allah, lacagtaynu qaadanay. Maasha Allah, good. Waxaa ujeedaan euro AUD in structurekiina loo waafaqay, soo ma jeedaan? Lacag walba markay ugu yeelato way soo laabanaysa mostly. Marka insha Allah lacagta haysta, suga. Even haddii ay inii gaadho areadan, haddii inii soo gaadho oo TP 1 50-ka pip aad ka qaadataan, 58-da pip aad ka heshaan, fadlan ha ka qaadan, sababtoo ah chance lama cafiyo. Chanceka hadduu kusoo maro, haddii screenkaagu blue blue ku yahay oo lacagta waxa weeye blue blue ku tahay, waxa weye ku raaxaysa keliya inaad bluega daawatid, indhahaaga u deyso. Bluega indhahay u fiican yihiin, redkana waa u xun yihiin, soo ma? Marka bluega ku raaxaysta insha Allah, una deysta lacagtani. Haddii ay inii dhaqaaqdo, mostly haddii inii dhaqaaqdo, insha Allah saan rajaynayno way dhaqaaqaysaa ugu dhaqsiyaha badan. Hadday inii dhaqaaqdo 30 pip areadan, hadday soo gaadho ay 30 pip dhaqaaqdo, entryga keensada. Halkaas dhan ka soo raraya insha Allah, entryga keensada. Entryga markaa keensataan insha Allah iska haya lacagtan, forever iska haya. Hadday kugu soo laabatana awalba waxa weye waxba kaama goosan. Haddii kalena waxaad ka qaadanaysaa 100 iyo waxaad ka qaadanaysaa 100 iyo waxa weeye totally 155 pip weeye. Haddii 0.1 keliya aad ku gasho, lacag fiican ayaad noqonaysaa, lacag fiican ayay noqonaysaa, maasha Allah, hal cent aad ku gasho. Marka insha Allah inta haddaa isla fahanay, one one isoo qora.